Daahir Ciisow, wiilkayga oo Iidloowe ma gudinaysa dad ku soo dirsanay dadlaan maadmudey Gaarjecel geelaas ka dhashay. Haddaa waa soo gurmadow hayaa. Wiilka faraha iiga qaad, fallaar ku qaada, wiilka faraha iiga qaad, beri ka gadaha iga daare. Islaam ma tahay, ummadda Nabi Maxamed ma tahay, laa ilaaha illallah ma tiraa. Wiilkayga faraha iiga qaad, wiilkayga faraha iiga qaad. Aa Daahirow, xabaa kaa rabo male ilay wiilkayga kugu dhinto. Aniga wardadeed ma rabin, Iidliyo ha kugu dhinto. Aniga maalinkaas ama anigaa mowde ama adigaa mowde ama naagtaadaa mowde. Daahirow, xabaa kaa rabo male ilay wiilkayga kugu dhinto. Aniga wardadeed ma rabin, Iidliyo ha kugu dhinto. Aniga maalinkaas ama anigaa mowde ama adigaa mowde.
Macalmaamadii ahay jabays, soo ma aragtid?
Wallahi bila sanadka waa lagu yaab.
Iidlayare intuu jilbaan uga dhigto iyo lugtay shuminayo, lugtay shumiyey oo aan ka cadgoosto, ilmahaasaa dayacmayo. Anigana ma rabin ilmahey aan dhalay, aabbaan ah, ilmahayga inay ga dayacmaan ama wax dhib u keena ilmahayga qof inuu ku sameeyo ma rabin. Saa darteed yaan go'aansaday ilmaha dartood inaan u laqo caydii hooyaday oo qabri ku jirta uu iidla ahay, inaan u laqo inay ilmahaas adeer ku ahay ay noolaadaan, ay faraxsanaadaan, aan lagu dhigin aabbihiinii waxaa isdagaalay, adeerkiinii wax idin sii jiray oo idin garab joogay oo idin biili jiray, lacagtaas sii jiray, asoo ka sheekaynaayo qalbigiisii maskaxda ma ogee, waa kulli waa idin wada dhegaysiinaya, YouTube ka buuxdaa. Anoo joogo showga Nairobi markaan soo galay, Iidlo oo lugta iga shuminaya dhahay ninka ilmaha ila koriyo waaye, way ku jirtaa oo lagu caayayo, kuma ceebaynayo, xushmada u yahayo ii shuminayo ee qori kuma hayn. Intuu jilbaan uga dhigto iyo lugtay shuminayo, lugtay shumiyey. Fidi haddana ilmihii oo koray ma rabo oo adeerku ahaa inaan maanta. Waxaa waaye ninka ragga waa inuu marmar wax laqaa. Waxaan laqay anoo og ninkaan nin fanaana waa, ma aha qof iska caadiyaho oo ku caay maa, nin fanaanaho Soomaalida kusoo dhex jiro, magac ku dhex lahay waay, oo aan haddana cisho milix aan ahayn. Marka wax walbo oon qabay oon rabay inaan hooyaday ugu aaro, waxaan ku laqayaa ilmahaas adeer ku ahay ee iska faraxsan ee qurbanacaska jooga ee aabbahood mooye meel kale aan ku tiirsanayn oo hooyadood la joogin yaan ku laqayaa. Waxaan sidii ku markhaati gelinayaa haddii mar daba saddex libax loo diro oo hooyadii caayo, waxaan rabaa inaad ii fasaxdaan oo iska celiyo, dadkuna ay markhaati ka ahaadaan. Hadalkaas statement clear maya? Axay ax oo yaa la soo qorin markaas, axay axa soo qorinina. Qodobna waa u sheegaa dadka Soomaaliyeed: qof hadduu afka kaa caayo, afka waalidkii dhinta ku caayey, oo ilmihii ku caayey, oo aniga aabbahay ku caayey, oo hooyadii ku caayey, hadduu ku dhaho raalli raalli aha wadda ku dhaho, waa afu isaga leerkiisa weyn, kayga maaha. Ama hala dhurbaxsheeyo, ama taageerayaasha isku dhacaano, ama taageerayaasha has qabsadaano, ama asaga ha go'aansado, raalli ahaw dembi ma aha. Qofkaasu waa ku caayey, mar dambe kuma caynaayo, raalli ahaw dembi maaha, qalad maaha. Hadduusan jiro qof.
Salaad subax inta u dhexaysay salaad Ilaahay oo waqtigaa dhehaysa waaye addoontayda ay baryaayo. Ilaa waqtigaa samada hoos imaanaysa waayey, ilaa waqtigaa samada hoos imaanaysa waayey, ilaa waqtigaa dhehaysa waaye addoontayda yaa oo ay baryaan ka aqbalaa. Ilaa dulmigaanaa ujeedaa, ilaa waxba kama qaban kari. Ilaa dulmiyaan arkay cawada, ilaa dulmiyaan arkay. Ilaahayo waa leego imtixaanay, ilaa waa leego imtixaanay inaan soo joogo arka maanta adduunya, inaan arka maanta la isdulminaayo. Ilaahayo waa ku baryaa, Ilaahayo waa ku imaanaa.
Ilaahay ducadaada ha kaa ajiibo.
Ilaahu gacantaan kuu taaganayaa.
Ilaahay ducadaada ha kaa ajiibo.
Ilaahu sujuudan kugu ilmaynayaa. Ilaahu adaan ku aqoonsan, adaa waaxida. Ilaahu adaa ilaah kale ma jiro mana jiri doono. Ilaahu adaa Ilaah kalama jiro, mana jiri doono. Ilaa weligiisaan ma noqon dhibaatada Ilaa weligiisaan ma noqon.
Aamus bis waayaha aamus ruune. Bis abaayo macaan, wax baryeena aamus.
Abaayo Ruune, Ilaahay waa kuu jeeda, waana kaa ajiibaya, abaayo. Ilaahay waa kuu jeedaa.
Ilaahu dad abaayo Abaayo mulkiyey. Abaayo annaga qalbigeena weli naxariisa ku jira.
Wallahi Ilaahay waxa uu moogyaha ma lahan. Ilaahay wax walba wuu jiraa, wuu u jeedaa wallahi.
Nabigeena abaa qalbigeena wou dhaqanaa abaa Qalbigeena dhagax ma noqonin.
Ilaahay waa noo jeedaa. Ilaahay waa qafuur raxiim.
Abaayo dad ma soo dilin. Abaayo xawro xalaal ma xaaraan ma soo cunin, dad ma soo dilin, dad ma soo dhibaateen.
Waana ciqaabi shahiid.
Qof haddaa aragti naxariis darro waxaan sameynaa, qof u soo barta waaye, qof dadka dili jira oo soo qof haddaa aragti lacag daba isticmaala dadkiiyow dhameeyey.
Daahiro calaamo Ilaahay kaa muujiyo qofkii miskiin awood u sheegtay.
Ilaahayow qabo. Ilaaha qabanaa.
Xasbi Allah wakiil. Ilaahay waa kaa magan galnay.
Ilaah waa kuu soo dacwoonaa. Ilaah addoontaada aad jecleedaan ahay aa mar walba qalbigayga qof kale ma ogo. Ilaahu adaa addoontaada abuuray. Ilaahu adaa qalbigayga quluubteedii dadka i yaqaana og. Ilaahu waa kuu imaanaa.
Caafimaad buu u sheeganaya ay
Ilaahu salaatuleila kuu tukanaa. Ilaahu dulmigaan la sameeyey tus awoodooda.
Allahumma aamiin.
Ilaahu cidda dulmisay wiilkaas, Ilaahu awoodooda tus.
Allahumma aamiin. Allahumma aamiin.
Ilaahayow awoodooda tus.
Wixii dhalinyarada wixii dulmiya Ilaahay ha soo qabto.
Ilaahu awoodooda tus. Ilaahu awoodooda tus.
Calaamad degdeg Allaha ka muujiyo abaa.
Aamiin yaa Rabbi.
Istaji. Biyana cabi.
Allahumma aamiin.
Istaji oo inta badan madax xanuun baa laga qaadaa. Ilaahay waa kuu jeedaa. Ilaahay erga waad u diratay. Tii soo cesha Allaha inooga ka dhigo.
Ilaahu waa ii jeedaa.
Leylkana insha Allah ugu ducee, sababtoo qof xanuunsan oo isagiiba macaan qabo, qofkii awood u sheeganaya oo rabo inuu dilo muudka galabal oo awoodda u sheeganaya, muxuu dila? Isagii baa xanuunsan qofkan, isagaaba kaalmo u baahane. War qofka haddaadan caawinaynin far ka qaad, sababtoo ah waa waxaa adduunyada aakhir zamanka nagu dhacaysay calaamadaha degdega ah oo balaayada dhibta socoto. Waa wax inaku isku geysana. Waa qof miskiina oo isagiiba caawin u baahan oo maalina sonkorta ku kacayso, maalina ay ka degayso, isagiiba oo weliba ilmo yarna ku daba xidhiidhaan oo cid caawisan jirin. Fanaanimada uu wax ku helayana xitaa qaarkood ay xaasidayaan oo isagii habeen walba gacanta u taagay oo isleeyahay beri dawadii maad helaysaa. Qofka intuu lacag ka soo bixiyo awood u soo sheegtay oo gurigiisii kasoo dhex saaray oo weliba ilmihiisii isagiiba cabsi gashay, bal hadduu naxdintaa ragga usoo galo, hadday tii Rabbi ku iman lahayd, muxuu dhihi lahaa? War Daahiro, intee qofaad dishay? Intee qofaad dishay? Annagu kuma jeedna, Ilaahay baa kuu jeeda, laakiin Ilaahay waa ku soo qaban. Haddaad isleedahay Holland ayaa wax ku helayaa, Ilaahay gaaladaa waa kugu soo jeedin karaa. Ilaahay askartiisu meel walba way joogtaa. Ilaahay awlaadaadu ka jari karaa, aduu kaa jari karaa. Ilaahay waxaan kaaga baryanaa ummadda masaakiinta ee annakii xitaa wax u tarayn. Haddaan xitaa iyadna waa qof afgaaban, qof lama dagaalamo, isagaaba ilmihiisii ceersanaya. War nii soo fadhiisa, wuxuu wixii gabadh dhalinyarnimadaydii waan ka toobadkeeni buu dhahay, waan qof xanuunsan baanahay, walaalayaalo ii duceey nagu dhahaa. Kaa qofka xanuunsan wax ka dayay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ummadda ka dhex qabto.
Faqaad qof dulli ah oo munaafiq ah oo intaas ku kaalmaynayay adoo ur badan yaa tahay. Qof kaa rabta raaligelina ma jirto. Waxaa lagu tusinaa kaliya inaad qof wax ka sheegi karin, mana ku hay karaan. Anaa kuu sheegayo, mana ku hay karaan. Runtaan kuu sheegay, ma ku hay karaan. Kuwaa u malaysa inay ku hay karaan, wallah kuma hay karaan, ma ku hay karaan. Markaasaan ku dhaafaya. Mar dambe ha isku dayin inaa aniga daa barqbarqayso. This is the last warning. Markaasaan ku dhaafayna, waan iska go'aansanay. Adigana ma aha waxaan u xisaabfalayo. Aniga Ilaahay wiilal iyo gabdho Ilaahay ila dhaliyey. Meelahaad aniga oo aad igu maagmaagi kartaan Xamar iyo Nairobi, meelaha la igu maagmaagi karo aniga adoo afka laga kaadina awoodnaa inaan ku siiyo, laakiin ilmaha aad dhashay aan kugu dhaafaa. Ilmaha adiga aad dhashay yaana rabin inay waxyaabaha qaar arkaan, ma rabo ilmahaaga. That's what annaga aan ka hadlayno oo owlaaddu waa ilmo naga wada dhexeeya wey. Ma rabno in owlaaddu aragto. Ha isku dayin marka mar dambe. Hadda fiir, indhaha soo kasiyaa, fiir, marig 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 marig, indhaha fiir, soo kasiinaa, fiir miskiinka, fiir fiir, bal tusiya ongoy iyo kuwii cayda u dira, tusiya, fiir.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Fiir.
والسلام كلنا Soomaalida meel والسلام.
Xaguu joogaa? Xaguu ku dhex jiraa?
Meeshan kala gareeya walaalkayga Daahir Cabdulla Cali Sow aan leeyahay hada hawa kuu qaldan mar dambe ma soo dhexdaas.
Cabsi badan.
No, Daaro, Gaariga ku dhex jiraa, no.
Baabuurka maa lala saaray.
Fiiri.
Gaariga ku dhex magaalada dhan
No, ninkan, no, no, ninkan Daaro, ninkan iska miskiin waaye, no.
Laakiin waxaan ii sheegayaa dadka balaqbalaada kala taga.
Ma.
Adeer, wejigiisa ku soo celi, wejigiisa ku soo celi.
Cabdulla wuu fududaaday marka hore isagaba soo og.
Maya, wallaahi.
Ma ninkaan asxaan badan uu sameyno.
Ninkaan ka dhac, ninkaan ka dhac, waa nin miskiin ah oo aabbaa.
Cabsi badanaa ka muuqata wallahi dhinacyada saaid
Been waay, miskiin maa, munaafiq waay.
Daahir maba haysanay, laakiin wuxuu rag bay haysteen, asaga muxuu soo fadhiistay?
Waa the second time oo carruurtida caayay uu ku gafayay ilmahayga.
Waa qalad niyo waxaas wallahi.
The second time.
Isagana ilmihiisaa korinaysaa. Isagana kuwa wacayna, waxaas waa qalad niyo. Wallahi ilmahaas waa loo korisa daaro.
Kaalay.
Qof
Waxaa soo dhigay
Laakiin
kasta oo garab sida waxay kugu soo jeedsataa, adeer Daahir, kaalaba saa ku jiraan.
Oo muuqaalka macaawa caawa miyaa?
Hadda waa hadda, right now waay.
Deganayn.
Right now waay. Right now.
Nairobi markaan joogay 2 months ago, ninkaan afkiisa igu yiri abaalka u hayo.
Wallahi funaanadaanu watay hadaayo markuu kacaya isla funaanadaanu watay.
Right now waay.
Hadda waaye.
Right now waay, fiiri. Fiiri, right now waay.
Indhihiisa fiiri, indhihiisa.
Asxaabta Soomaalida meel wada joogtiin, waa islaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kala gareeyo walaalkayga Daahir Cabdulla Cali Sow. Aan leeyahay hal haa waa kugu qaldan, mar dambe masu dhexdaas.
Hadda waaye, dharkaan hadda wataba.
Inamaa nutcimukum liwajhi illah, ilaahay wejigiisa baa dadka waxa uu samaynaysa.
Waxaan baa Kuleetiga saas loo qabtay kuleetiga oo la yidhi, "What are you doing?" Yaa maxaad kartaa?
In la garaace ahayd weli bilal akhlaaq.
Ma ilmaha nacayna, ilmuu dhalay ee qofku cay waa la iska celi karaa, laakiin Ilmuu dhalay, ilmaha maarkino, ilmaha maaragtay, ilmaha waxaa waaye waa ubax moogta.
La la.
Ilmaha madaxooda lagu dhaafaa.
Marka ninna qof rabta ma jirto, qof rabta ma jirto.